Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah walaalkiina Bashka Bashiir oo idinlah lagu soo dhawaado YouTube channelkeyga. Kuley saad iga barteen, videoyaal ayaa idin soo bandhigaa mar walba, toddobaad walbo. Marka maanta waxaan jeclaystay inaan sheeko yar idinla wadaago oo micnaha magaca sheekada waxaa weeye "Dadaalkaaga ha yaraysan", dadaalkaaga ha yaraysan. Marka horta sheekadan waxaan ka dhex arkay baraha bulshada, asxaabteeda mid kamid ayaa soo dhigay, horeyna waa u maqlay. Sheekada waxay ku saabsan tahay, hadda ka hor waxaa jiray nin boqor ah. Wuxuu wadada dhigay dhagax, dhagax ayuu wadada dhigay. Markuu dhagaxii wadada dhigay, wadaduu dhigana waxay ahayd waddo udhexeyso aada u muhiima oo isu gooyaan bulshada. Marka ninkii boqorka ahaa dhagaxi meeshuu dhigay meelaan ka fogeyn ayuu marka isku qariyay. Qof walba marka wadada wuu soo maray, bulshada inteeda dhan way soo wada mareen, shaqsi kasta wuu soo maray, wuu fiiriyay dhagaxan. Markuu arkana nagada boqorka uu talgalay inuu dhiga. Qof walba markuu soo maraa wuxuu yidhi, "Boqorka niyo asaa dhigay." Cid marka ma jirto wax ficilah ka sameysa. Markii ugu dambeysa waxaa soo maray nin beeraley ah. Nin beeraley ah ayaa soo maray markii u dambeysay. Ninkii beeraleyda ahaa wuxuu watay qudaar yar watay, bac ku watay qudaartiisa. Wuu yaabo, dhagaxa muxuu yaho bulshadiina xanibay, wadadii ay isku gooshi laayeen. Bal kaale, bal eeg bal. Intuu qudaartiisa dhigtay ayuu dhagaxii isku dayay inuu riixo. Dhagax aada u culus u ahaa, aada u weyn, waddo dhan lagu xiro ahaa. Marka horta dhib badan buu kala maray. Dhib badan markuu ha kala mara, at the end, akhiiran, wuxuu ku guuleystay inuu dhagaxii meesha ka leexiyo. Wuxuu ku guuleystay inuu dhagaxii meesha ka leexiyo. Markuu saa ugu leexiyay dhagaxii, khudaartiisa uu qaaday sida wuxuu arkay kadib boorso ay ku jirto lacag iyo dahab, waxyaabo badan ay ku jiraan. Markuu saa u qaatay wuu yaabay, hantidan maxay tahay oo dhagaxa agtaada? Kadib waxaa u imaaday boqorkii oo meel dheera kala socday. Boqorkii aa u imaaday ninkii, "Hantidan waxaan adaa iskale, hala yaabin, waadaa iskale, waana dhagaxana anaa ugu talagalay inaan meesha dhigay iyo qaabkay dadka ugu falcelinayaan. Laakiin adi waxaa ogaada," wuxuu yidhi, "inaadan marna aadan dadaalkaaga aadan ka niyad jabaynin, aad wixiina leexisay, aadna ku guuleysatay. Marka sidaas ogeed hantidan, dahabkaan iyo lacagtan adiga iskala qaada, waadna mutaysatay." Marka sidii ninkiina ku qaatay hantidii iyo wixii. Micnaha sheekada casharka laga baranaya waxay tahay, marna dadaalkaaga ha yaraysan, dadaalkaaga ha fududaysan. Mar walba horta caqabado badan, dhagax sidaas hadda ninkaa wadada dhagaxa dhigay, adiga noloshaada waxaad la kulmi kartaa caqabado badan oo kusoo wajahaya. Marka waxaa loo baahan yahay dadaalkaaga inaadan yaraysanin, mar walba aada hore u socoto, dhib kastoo kusoo mar aada ka gudubto. Bini-aadanka waad iska taqaanaa, dadba waxay ku imaaneen noloshaada keliya xoogaa yara horumarka aada sameysay inay dhulka ku dhigaan, ay hoos kuu dhigaan, dhagax weyn ku hor dhigaan. Laakiin adiga lama rabo inaad ka cajisto, aad tiraahdo hebel baasaana, ama aad complain ka keentid. Wixii lagu soo hordhigay waxaa la rabaa inaad ka gudubto. Qofkii wax kugu sameeyaa aadan u joojin, marna uusan hoos kuu dhigin, aan daciifnimo lagaa dareemin. Biniaadanka waa lagu imaanaa, waa lagu caynaa, wixii doonaa lagugu tilmaamaa, wixii doonaa lagu dhahaa, laakiin adiga lama rabo inaad niyi jabto. Qofka waa wiil asxaabteeda kamid ah, sidoo kale shalay ahayd, wuxuu ila dhahay, "Wallaahi niyo waxaan arkay," igu yiri, "qof isticmaalaya magacaaga Bashka Bashiir Facebooka, sidoo kalena sawiradaad isticmaalaya. Marka niyo waana magacaaguna sharaftiisa uu ku ciyaarayaa, waxyaaba uu hadalkiisa xitaa. Adigana qof waxaa tahay, maasha Allah, Si wanaagsan dadkiisa jecel, si wanaagsanna u hadlo, bulshadiisana maanta jecel inuu waxyaabuu garanayo oo horumarna aada u sameynayo, jecel inuu soo bandhige. Ninkaas niyo adimitiid. Marka intaas sanad ku dhawaadna inuu Bashka Bashiir isaga yahay ayuu iga dhaadhicinayo yiri. Marka waxaan ku yiri, niyow haa, way jiraan ku yiri dad badan oo isticmaala sawiradeyda, xitaa ugu darnaan ani mid keliya. Horta shaqsi bini aadan oo isticmaala sawiradeyda waxba dhib uma arko. Sawirada qofka hadduu la arko markuu social media dhexdeeda dadka bulshada uu sharaf ku leeyahay ama qiimihiisa uu sareeyo, waa iska arkaysaa accountkiisa waxaa la sameynaya in sawiradiis la qaato, account kale magaciisa ama waxyaabo kale lagu daray, sawiradiisa laga buuxiya, bulshadana looga sheekeeya qofkaan garanayn qofkan waa aniga ama waa Bashka Bashiir. Taasna waa dadka oo dhan oo dadka celebrity-ga ama dadka oo nolosha wax horumar sameeyey ay ka sameyn yihiin. Qof hal erey aan nolosheyda igu horeysa aan maqlaa jiro oo shalay asigana aan ka faa'iiday. Wuxuu igu dhahay, geedkii miro leh ayaa la tuuriyayaa. Marka ka gaaray doonayeen inay iminkana horumariyaan. Geedkii miro leh ayaa la tuuriyayaa, geedkii miro leh ayaa la tuuriyayaa. Wallah waa hadal weyn. Marka kulley insha Allah kulley horta aan waxaa fiican qolaalkaaga markuu gaaro horumar ama wax sameeyo inaad maasha Allah horuu soco dhahdo, aad ku faraxdo, aad ka faa'iidaysato baan. Haddaad laakiin isku daydo inaad hoos u dhigto ama cayso ama waxyaaba dhaliil aad usoo jeediso, kulley horta qofkii meel u jeeda dhaliishaadii hor hadalkaaga waxna ma celinayo. Marka ma celinayo. Marka kulley dadka waxaan usoo jeedin lahaa oo macnaha mar walba xumaanta iyo xaasinimada ku jiro marka inay iska dayaan. Marka walaalkaaga markuu wax sameeyo oo ku farax, ama hadaad ka naxdid aragto ninkan waxyaabaha wanaagii soo bandhigaa sameysa, kulley xaasidaad, xaasidna meel ma gaarayo. Adiga haddii bini aadamka qofkaan aad iska qarisa, xaasid miyaad dhahda, laakiin qofaan wax laga qarin karinaya jooga. Allah waxba lagama qariyo, wax walbana asaa kula socda. Qofkii wax walba sameeya xumaan qof kale ku sameeya asaa xisaabinayo. Marka nolosha keliya ha u fikirin in markaad dhimato lagu xisaabinayo. Adoo nool haddaad qof bini aadan wax ku sameyso, adigan Ilaahay meelo kale kaaga jaraa. Marka isku day inaadan dadka bini aadanka dhibin. Qofka haddaadan wax u tari karin, aad waxba ku caawin karin, ha kaa nabadgala, adinkaaga iyo afkaaga ha ka nabadgala. Qofkan Ilaaha abuurtay ada wax ma siisid, wax ma arsaaqdid, albaabkaaga ma soo garaacayo, albaabka Allah garaaca. Maanta hadduu u baahda ma caawinaysid. Marka iskaga aamus haddaadan wax u tarayn. Marka isku day qofka inaadan ku xadgudbin, aadan wax aasan ahayn aadan ku tilmaantid, waxna kama faa'iidaysid. Intaasna waxaas leedahay inuu qofka niyadjabo ama aas hoos hoos u dhigtid. Laakiin bini aadamka qofka Ilaahay karaameeya mar walba kor uu ahaana maahan, hadal iyo bini aadan wuxuu dhahan hoos uguma dhigmayo. Marka isku day mar walba inaad tarto qof positive aada ahaato, negativeka iska ilaali. Mida kale, dadkan aan arkay badanaa oo isticmaalayo sawiradeyda, sawirada waa isticmaashay, haddaad qaadato ama si kalgaceela aada u qaadatay sawirada ama aada u samaysatay oo qofka aada jeclaysatay oo walaalkaaga ah, laakiin ma ahan inaad gabdhaha walaalahaaga muslimiinta aada been ugu sheegto, aad ku tilmaanto inaad qofkii adiga tahay aad ama ku shukaansato gabadhii. Qofku dumarku waa dadka qalbi jilaxsan. Marka inaad sawirada been u dirto, aad ku shukaansato, Bashka Bashiir waa aniga ama waa sidaa hadaad tiraahdo, marka dee kolley taasna waa khiyaano aada u weyn ah. Anna ma sameynayo weligey. Marka iska ilaaliya. Marka kolley dadka isticmaala sawirada kolley ma daynaysaan. Anna inaan inka hadla horan uma rabin arrintan. Wax iminka maanta soo bilowday maahan, waa dhowr sano ka hor. Xitaa waxay la soo xiriiray gabdho badan oo lagu shekaansay. At the end horta runta waa lasoo ogaanaa, beenta kolley meel ma gaaraysid. Markii dambe ila soo xiriiray, newstan baa dhahda, qof baa sidaan igu sameeyey, sawiradaadu iisoo diray, inuu asiga yahay iska ka sheegay. At the endna adi akhiiran waa kusoo helay qofkiina. Sanad dhan oo qof sawir lagu shukaansaneeya, xiriir lagu waday, sawiruna asiga ahayn. Marka kolley waa arrin aada foolxumo ah. Marka dadka sameynaya waxaas, insha Allah waxaa rajeynaya inay ka waantoobaan, waxaasna iska dayaan.
Marka waa gabadha been looma sheego, waa walaashaada, marna way kula dhalatay walaashaada waay, marna hooyadaada, marna adaa xaaskaaga waay, mustaqbalkay ku sugaysaa. Marka haddaad qofkii mustaqbalka ku sugaay, qofkii xaaskaaga ahaa oo caruurtaada mustaqbalka aad ka sugaysa inay kuu dhashay, haddaad maanta aada xumaan iyo waxyaabo aada ku sameyso, marka kolley adigana hadhow baad ka shalaynaysaa. Markaad aad mar ay xeerihii farandhaa kala dhaceen, marka intaad shalaan lahayd, at this time haddaa waqti haysataa, isqabo, xumaanta iska daa. Mar walba dumarka Ilaaha xushmeeyey, adna xushmeey. Marka dumarka waa annaga ragnimadeena may jirin, haddaysan dumar ahayn ragnimadeena wax ma tarayso. Waa wax keliya adduunkana, dumarkana waa lamaano Alla noo sameeyey. Marka waa inaan ilaalinaa xaqooda, inaan garanaa. Teeda kale, dumar haddii la dhaha waa hooyo adigu soo dhashay. Marka insha Allah aan ilaalino. Koley sawirada qofka isticmaalaya, koley qof dumar intay isticmaashay sawirkeyga ma oranaysa Bashka Bashiir waa aniga, qofna kuma shukaansanayso. Koley waxa isticmaalaya waa rag, waxa isticmaalaya waxaas ku kacaya falkaasna koley waa dad dhalinyaraha. Marka kolley insha Allah, Allah idin soo hadeeya oran lahaa. Marka kolley naftaada waxay tahay ku qanac, mar walba naftaada ku qanac. Waxaad maanta aada qof ku shaqaynsata ama qof inta kugu soo jiidan lahaa sawira adiga lahayn, waa meelna kuma gaarayso. Waxaana at the end of filimkan uu soo dhamaanaya. Marka insha Allah kolley I hope dadkana inay daawanayaan rajeyn doonaan. Kolley video waa arkaysaan, waayo wax walba soo bastigareeya. Dadka badanaa waxaasna ku kacaya waa dadka adiga aadka kuugu dhow oo aada ku yaqaano. Waayo qofaan ku yaqaanin meesha joogto warka maayo, laakiin dadka ku yaqaano waa dadka xumaanta kugu sameynayo. Waxaa inay xogtaada hayo, intay waxaaga qaadaan ayay bulshadii kale xumaan iyo waxyaabo kula dhaqmayaan. Marka kolley dadka kuu dhow, markaad qofka taqaanidna waa qof xushmad iyo sharaf kaa muuqan, waxaa la rabaa magaciisa inaad ilaalisid. Weli anoo Facebook lama arag ama social media qof caynaya ama qof ka xadgudbaya. Xitaa wixii la sameeyey boqol waxaan arkaya xumaan iyo waxyaabo nagu sameysa. Mana jecli intaas inaan soo bandhigo, laakiin arrintan waxaa keliya usoo bandhigay waxay tahay dumarkaas oo beenta loo sheegayo oo lagu xadgudbayo, loo sheegayo sawirkii anigana ka aaminayo qof been badan oo dumarka wax dhib u geysto. Marka kolley qofkii horta yaqaano at the end uu isoo helay, ani Bashka Bashiirta saxda waa lasoo helaya. Marka insha Allah dadka noocaas sameynaya, marka insha Allah waxaa rajeynaya inay iska daayaan, iska daayaan. Marka qofka keliya mar walba adigana isku day noloshaada inaa horumarisa. Haddaad qofka aada aragto Bashka Bashiir noloshiisa horumari, maalin walba dadaalaa bixinaa, wax walba noloshiisa u horumarin lahayn, bini-aadamka walaalaheen saan u garab siin lahayn. Ee maaha qof inaan ku mashquulo ama qof aan xaasdo, waxaas waqtiga uma hayo, ama qof aan maanta galo, qofkan waa sidan qofka waa. Horta noloshaada horta ka adkaaw. Markaad taada ka adkaato ayaad mid kale aada eegi kartaa, laakiin taadii yaaba dayacan. Haddaad laakiin qof kale eegto ama qof kale ku mashquulsho, kule waa ku nasiib xumo. Marka kheyrkaaga mashquulada kheyrkaaga, marka qorshe dhaamaa jira. Marka qorshe kule I hope inaad qorshahaas raadin doontaan dadka ku mashquulo. Marka insha Allah kuley maantana waa kusii dheeraaday. Intaasna waxaa iga keenay waxyaabahan xumaantiya. Kulley markay badato, qofka biniaadanka markuu arko xumaanta waxyaaba bato, marka dambe dee wuu inuu aamus marka ma karaayo. Marka sidaa darteed ayaan idinla wadaagay videoga. Marka kulley insha Allah dadkana ha iska ilaaliyaan. Ani ciwaankayga saxdaa Bashka Bashiir, maalin walba waxaan soo geliyana kulley dadku way yaqaanaan. Qof maanta social media soo galan mihi. Kulley dadka ha iska ilaaliyaan. Marka kulley insha Allah haddana waa kasii baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaan ka shaqeyna, noloshiseeda waa nabad iyo jeceyl, iyo maaha in lais colaadsado ama laisqaqabsado ama qof iscambaaraysan ma aha. Marka kulley dadka waxaan leeyahay noloshooda ka dhigtay inay qof keliya ay ku mashquulaan. Naftaada haddaad fikirto, meel fadhiisato, laga yaabo inaad naftaada waxyaaba faa-iido badan ay bulshada u leedahay aadan ogeyn. Marka insha Allah intaad naftaada la fadhiisato waxay ku faa-iidada u leedahay, marka keliya dadka usoo bandhig. Marka kheyrkaaga Iyo waxyaabahaad sameynaysa, xumaan dad kale aad ku mashquulaysa iska daa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.